Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan iniin wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay Nuuriyaan iyo Cismaan markayse soo raaceen tuuladii shiikha loogu tilmaamay ay yimaadeen, ay la kulmeen labadii wiilkii yaraa ee layaabka badnaa iyo ninkii indhaha malaasnaa ee gaariga watay ee cabsida badnaa. Ayagoo arrinkaa la yaaban ayaa haddana waxay maqleen cod xagga hoose ee guryaha looga yeeraya oo la leeyahay, "Kaalaya, waa ikan anigiye." Marka ayay isdheheen, "Alleele, waa shiikhii." Way isa soo raaceenoo way u tageen. Markay u tageen waxayba arkeen shaqsigan in labadii qof ay hore u arkeen koobigooda uu yahay, yacni ninkii gaariga watay iyo wiilkii dhallinyarada ah. Halka ayay noogu joogtay qaybta hore ee qisada. Ee saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor qaybta labaad, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisada. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabskrayb, siina sheergaraysid muuqaalka. Nuuriyaan waxa uu yidhi, shaqsigaas labadii qof koobigoodii la moodo markaan u nimi waxaan ku nidhi, "Adiga miyaa shiikhii?" Waxa uu yidhi, "Haa, waa aniga." Wuu qoslay. Marka ayaan ku nidhi, "Shiikhow, laakiin adiga laba shaqsiyo halkan jooga ayaad u eg tahaye, see shiikha ku noqotay? Nin dhallinyaro ana waa tahay." Wuxuu yidhi, "I dhegaysta, runta ayaan inii sheegayaa, shiikhaasi muddo 20 sano ka hor ah ayuu dhintay. Guryahan aad u jeedaanna waa laga guuray, dad yar uun ayaa degan." Waxaan ku nidhi, "Ma dhintay?" "Haa, wuu dhintay, ee halkan waa inaad iskaga tagtaan." Waayahay baan nidhi. Aniga iyo Cismaan oo yaaban ayaa meesha ka tagnay. Waxaa nala socota gabadhii walaashay ahayd ee Riim iyo ciyaalkeedii. Saasay tahay, masaafo badan markaan jarnay waxaan aragnay nin ari la socda. Ninkaas wuxuu u egyahay dadkii gobolka ee hore. Markaan aragnay ayaan ku idhi, "Alele Cismaanow, ninkan aan weydiino shiikha, waxaa laga yaaba macluumaad badan inuu ku ogyahay, ilaan gobolka ayaan weli ku guda jirnaaye." Cismaan baa yidhi, "Waayahay." Gaariga ayuu istaajiyey. Kadib waan ka soo degay. Ninkii ari raacaha ayaan u imi. Waxaan ku idhi, "Walaal, waxaan ku weydiinayaa, shiikh tuuladan degnaan jiray xaggee ayuu aaday?" Wuxuu yidhi, "Shiikhaasi muddo 20 sano ah ka hor ayuu dhintay. Guryihii ay degnaayeen isagii qoyskiisana cidna kuma harin, dadkii oo dhan way ka guureen." Waxaan ku idhi, "Laakiin saddex qof ayaan halkaa ku aragnay." Wuxuu yidhi, "Aa, suuragal maahan, halkaa cid joogta ma jirto." Waxaan ku nidhi, "Laakiin annagu waan soo aragnay ninka noocaasa iyo ninka noocaasa iyo wiilka noocaasa." Wuxuu yidhi, "Hadday saas tahay, ina soo bixiya, anaa inala soo hubinaya, anaa xaqiiqada ina soo tusaya inaysan cidna joogin." Waayahay baan ku nidhi. Kadibna annaga iyo ninkii ariraacaha waan soo raacnay. Meesha ayaa nimi. Meeshii markaan nimi cidna ma joogto, jawigeeda aad ayuu u degan yahay, wax dhibaata oo ka jirta ma jirto. Ninka ayaa wuxuu dhahay, "Si aan usii xaqiijinno guryaha ayaan galaynaa." Haye baan ku nidhi. Guriga ugu horreeyey ayaan galnay, laakiin guriga wiilkii yaraa ayaa dhex jooga. Markii aan sidaa usoo galnayna wiilkii yaraa ilbaabka ayuu ka baxay, wuuba cararayba. Saasay tahay, gurigaasi qashin miiran ayuu ahaa. Silsilado ayaa meesha yaallay. Silsiladaha meesha yaalla waxaad u malaysaa shan qof meelaha in lagu xiri jiray. Annagoo arrinkaa la yaaban ayaan hal mar waxaan dareennay ur qarmuun aad u daran. Saaxiibkii Cismaan wuu huqaacay. Ninkii ari raacaha ahaa geesi ayuu ahaa, hadba guri ayuu furayey oo gelayey. Siduu hadba guri u gelayey, mid ka mid ah guryaha meesha ku yaalla eelbaabkiisa ayaan furnay, laakiin waxaan ku aragnay gabar ilmo yar wadata oo halkaa ku sugan. Gabadhaas yacni xaalkeedu aad ayuu u daran yahay. Heer ayaan ku sugnay markaan gabadha aragnay, meesha ma iskaga carartaan, waayo gabadhaasi xataa dhar ma aysan gashnayn, cunug yar ayaa ag yaallay, ma aysan hadlayn, wax dhaqdhaqaaqaana ma aysan samaynayn. Markaan arrinkaa aragnay waan isku naxnay. Waxaan dareennay tuuladan aan joogno inay wax badan ka khaldan yihiin, tuuladani ay tahay tuulo yacni dad badan dhibaato lagu geystay, qaabkay u eg tahay. Yacni urkan xataa noo soo uraya, ur yacni shakhsiyaal la dilay oo meydkooda aan si fiican loo aasin ayuu noola muuqday. Marka ayaan ir, "Alleele, waa inaan booliska wacnaa." Taleefankayga ayaan qaatay, booliska ayaan wacay, arrinka ayaan la wadaagay, gabar inay gobolkan ku xiran tahay, xaalkeeduna sidaas iyo sidaas yahay. Booliskii meeshii ayay yimaadeen. Markay gobolka yimaadeen, boolisku waxay bilaabeen Inay baaritaan ugu dhaqaaqaan gabadhii. Waxay arkeen gabadha xaaladeedu inaysan ahayn mid dabiici ah. Markiiba ambalaasta ayay u yeereen, gabadhiina ambalaasta ayaa lagu qaaday. Saasay tahay booliskii waxay dhaheen, halkan yaa degan, yaa wey cidda dadkan dhibaatada u geysatay? Ayagoo meeshii baaritaan ku haya ayaa waxa dhacday rasaas ayaan maqalnay dhawaaqeeda. Rasaastaas waxay ka imaanaysaa dhanka buurta, waxayna ku dhacaysaa gaariga booliska. Booliskii markiiba waxay bilaabeen inay isqaybiyaan, kadibna ay buurta fuulaan, laakiin rasaasta waxaa soo ridaya labadii shaqsi aan meesha ku arkaynay. Arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay. Labadaa shaqsi yacni booliska ayayba xabad kala daaleen. Markaa taliyii gobolka ciidamo kale ayuu wacday si u caawiyaan. Marka ayaa waxaan ku yidhi, taliye, walaashay waxaa jooga carruurteedii, halkan waa inaan ka dhaqaajiyaa, haddii kale dhibaato ayaa lagu geysan karaa. Guryahan maahan guryo xabad celinaya. Waayahay buu yidhi taliyihii, aniga ayaa soo noqonaya ku yidhi markaan walaashayda iyo carruurteeda aan geeyo. Waan soo qaaday walaashay iyo carruurteedii, gurigii Cismaan iyo qoyskooda ayaan geeyey, kadibna meesha ayaan kusoo noqday. Arrinka layaab kale ayaa ah labadii shaqsi ee wax badaynayey meelay aadeen kaale sheeg, laakiin hal shaqsi ayaa gacanta lagu dhigay. Shaqsigaasi yaa weeye? Waa walaashay ninkeedii Saajid weeye, oo Saajid ciidamada ayuu ka tirsanaa. Ciidamada muxuu xabadaynayaa? Arrinkaas ayaa su'aal isweydiin mudan ah. Aniga ruuxayga waa la yaabanaa. Markii Saajid la qabtay waxaa la yihi, haye Saajidow, maxaa meeshan ku keenay? Waxuu yidhi, meeshan aniga dadka ka soo jeeda ayaan ahaa. 20 sano ka hor ayuu shiikhii halkan dhintay. Shiikhuna wuxuu ahaa buu yidhi aabbahay buu ahaa. Yaah, aabbaha buu ahaa? Haa, aabbahay buu ahaa. Isaguna shiikh ma ahayne, saaxir ayuu ahaa. Dad fara badan ayaa halkan dhibaata ugu dhacday buu yidhi. Dee aniga iyo aabbahay inta iswateen ayaa ka dameeyey. Markaa way soo tageen booliskii, qabrigii waxay tageen shiikhii naloo soo tilmaamay, yacni shiikhaa saaxirka ah. Markii la tegay qabrigaa dildilaacyo la yaable ayaa lagu arkay. Meesha hal qabri oo keliyaba kama qodneyne, qabriyaal aad u tiro badan ayaa ka qodnaa. Si darteed booliska baaritaan ayay ku sameeyeen, laakiin wax macluumaad ah kama aysan helin. Sidaa darteed waxaan ogaanay arrin naga wada argagixiyey, arrinkaasoo ah gabadhii meesha laga helay ee cunuga yar haysatay waaba Saajid walaashii. Saasay tahayna cunugaa yar waxaa ka dhalay Saajid baa ka dhalay. Yacni ninkani waxa uu sameeyey xataa xayawaanka ma sameeyaan. Arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay. Saajid ayaan weydiinay, maxaa waxaasoo dhan kugu khasbay? See yacni walaasha uga xadgudubtaa? Wuxuu yidhi, arrinkaas shayaadiintan u shaqaynayay ayay ka dalbatay, sababtoo Saajida kan isaga ruuxiisa waa saaxir. Booliska arrinkaa markay maqleen, yacni shayaadiinta waa kaa dalbaday oo maxaad uga diidi weyday? Haddii aan ka diido way idili lahaayeen, waan ku khasbanaa sidaa inaan sameeyo. Sa darteed walaashay nolosheeda aniga ayaa sidaa u burburiyey. Markay ilmahaa dhashayna waxay damacday inay baxsato, ay dadka ii sheegto, laakiin halkaa ayaan ku xirxiray. Sidoo kale yacni iyada keliya maahan, dad badan oo tuuladan ka soo jeeda iyo dad kaloo ka baxsan tuuladanba dhibaatada intaas la eg oo kale ayaa gaartay. Yaa weye ciddaasi? Hadda ma xasuusto. Yacni ninkan maskaxdiisa mararka qaarkood waxay xasuusanaysaa, mararka qaarkoodna wax ayay ilaaweysaa. Waxaad u malaysaa in la maamulayo shayaadiinta ay maamulayaan. Se darteed Saajid waa la qabtay, xarunta booliska ayaa loo gudbiyey. 24 saac kadib musiibo ayaa dhacday. Aniga iyo Cismaan guriga ayaan kusoo noqonnay. Markii aan guriga nimi, mise guriga Cismaan waalidka ay joogaan, Abu Cismaan iyo Umu Cismaan, walaashay Riim iyo carruurteedii ma joogaan. Xaggee ayay aadeen baan ku niri. Laakiin Umu Cismaan iyo Abu Cismaan dad da'a ayay ahaayeen. Waxay dhaheen, waxaa noogu dambaysay ayagoo guriga jooga, ma naqaan halkay aadeen. Marka ayaan yaabay, waxaan isiri, walaashaadii maskiintay ahayd halkii ayay qabatay? Meel kasta ayaan ka baarnay anigii Cismaan, laakiin meelay qabatay ayaan garan weynay. Kadib waxaan isiri, malaha waxay aadeen gurigii waalidiinteen ay ka dhinteen. Gurigaas ayaan dib ugu noqday anigoo isle halka ay alleyla walaashaa joogtaa, maadaama ninkii Saajid ahaa la xiray. Laakiin markaan gurigii gaariga sida ugu soo agbaakinay, anigii Cismaan ayaa isla soconnay. Laambad yar ayaa ka daarneed gurigaas. Wuxuu u muuqday guri aysan cidna joogin, sababtoo ah gaariga ayaan kasoo degay, albaabka ayaan garaacay, laakiin cid iga furta ma aysan jirin. Xoog ayaan u garaacay. Markaan arkay inaan ilbaabka laiga fureen, aysan gurigana cidna joogin, ayaa waxaan ku idhi, Cismaanow, mid sameey. Midda samaynaysa waxa weeyaan, dhanka daaqadda ayaan guriga ka gelayaaye, kor aniga ii qaad daaqadda, sababtoo ah Way yaro dheer tahay, lama gaari karo. Sa darteed Cismaan ayaa kor ii yara qaaday, daaqadii ayaan qabsaday. Daaqaddu waa daaqadaha waaweyn, shabaqii waxaa male. Isla markiiba daaqadii ayaan sidaa u riixriixayay, ii furmatay. Kadibna daaqadii ayaan guriga uga dhacay, gudaha ayaan galay. Markii aan meeshii sidaa gudaha u galay, waxaan maqlay cod, codkaasoo ka imaanaya qolalka gudaha ah ee guriga. Codkaasi wuxuu u egyahay codkii walaashay Riim. Alleele, waxaan is idhi, walaashaa Riim guriga gudihiisa ayay ku jirtaaye, waa inaad ka dhex baartaa. Marka ayaan is idhi, intaadan dee guriga baaritaan ku samayn, waa inaad ilbaabka ka furtaa saaxiibka Cismaan si uu gudaha usoo galo. Laakiin ilbaabkii aan islahaa furba, waxaan arkay inuu qafilan yahay, furihiisana meel uu yaalla ma jirto. Inaan ilbaabkaa jabiyana wakhti dheer ayay igu qaadanaysaa. Codkii walaashay Riimna waan maqlayaa. Waxaan isiri, marka hore walaashaa Riim waa inaad soo heshaa, kadib ilbaabka furitaankiisa isku day. Walaashay Riim ayaan bilaabay inaan meel kasta ka eego, laakiin ma aysan joogin. Anigoo walaashay raadinaya ayaan waxaan dareemay qof soo socda, weliba dhankayga usoo socda. Waxaan isiri, qofkaasi yuuna dhibaato kuu geysan, waayo qofkaas xataa socodkiisa inuusan socod dabiici ahayn ayaan dareemayay. Hal mar socodku dhulka dhan ayaa gariirayay, yacni cagtii aad isleedahay dhulka waa la dhigayba, gariir ayaad ka dareemaysaa dhanka dhulka. Marka dhanka suuliga ayaan aaday, suuliga ayaan galay. Suuliga markaan sidaa u galayba, waxaan arkay yacni gacan qabatay cunaha. Gacantaasi waxaad u malaysaa masaamiir inay leedahay. Xanuunka aan dareemayo markii cunaha lagaga qabtay, marka ayaan bilaabay inaan qayliyo, cawdibilaysto, laakiin gacanta cunaha lagaga hayay markaas ayaa liiga qaaday. Kadibna anigoo si yar u soconaya ayaan waxaan bilaabay inaan suuliga ka soo baxo. Guriga waxaan dareemay markaa jawigiisoo dhan inuu degan yahay, xataa cid ka qaylinaysa ma jirto. Waxaan is idhi, talow Cabiir iyo walaasheed xaggee aadeen? Guriga ma joogaan miyaa? Haddana walaashay Riim xaggee qabatay? Waxaan is idhi, intay gurigan goorogoor tahay wax kugu soo gaarin, waa inaad iskaga baxday arrinkan dee booliska la soo wadaagtaa. Markiiba daaqadii aan ka soo dhacay ayaan kursi yar soo qaatay, waan ku fuulay, bannaanka ayaan u baxay. Markii aan bannaanka u baxay, waxaan arkay saaxiibkay Cismaan. Halkaan idhi iisii istaagba, maba joogaba. Xaggee ayuu Cismaan aaday? War Cismaanow, Cismaanow! Meel fogoo halkaasa isagoo jooga ayaan arkay. Waan yaro orday, meesha ayaan ugu tegay. Waxaan ku yidhi, Cismaan, maxaa kugu dhacay dee? Halka ilbaabka sii istaag baan kugu idhi. Wuxuu yidhi, niyo war ma haysid, waxaan arkay qof xajmigiisu aad u weyn yahay oo dhankayga usoo socda. Qofkaan markaa arkay indhihiisa iyo qaabkiisa cabsida badan, weliba indhihiisa indho guduudan ayay ahaayeen. Yacni waan ka yara cabsaday, laakiin waxba dareemay qofku inuu aniga weerar igu yahay. Hal mar ayaan arkay isaga oo shay weyn raba inuu igu dhufto oo gacanta ugu jiray, yacni bir miyay ahayd, ul may ahayd, ma garanayo. Anigana meesha ayaan iskaga cararay. Markaa saaxiibkay uu arrinkaa ii sheegay, aniga ma canaanan, sababtoo ah waxaan ogahay haddii waxa uu arkay aan arki lahaa inaan cararayo, xaalka gurigana uusan sahlanayn. Waxaan isiri, malaha guriga aabbaha iyo hooyada ay kaaga dhintay malaayiin jina ayaa degan. Sidaasay tahayna Cabiir iyo walaashay Riim iyo carruurteedii halkay aadeen ma garanayo, halkay ku qarsoomeen lama yaqaan. Marka waxaan go'aansaday wax kastaba ha dhacdee inaan arrinkan booliska la soo wadaago. Waan soo tegay xarunta booliska ayaan imi. Taliyihii kiisa kan gacanta ku hayay, baaritaanka ku hayay, yacni arrinkan sixirka iyo waxyaalahaas ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, taliye, aniga walaashay ilaa hadda waan la ahay, meelay jirto ma aqaan. Markii aan guriga ku ceshay kadib guriga ayay ka tagtay. Taliyihii baa yidhi, i dhegeyso, annagu baaritaan dib waxaan ugu noqonay tuuladii. Tuuladii markaan dib ugu noqonayna waxaan kasoo helnay kiis. Kiiskaas dhiig ayuu lahaa, qof dhintay meydkiisa ayaa ku jiray. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, sawir ayaa ku jiray, sidoo kale magac ayaa ku qornaa. Sawirkaasi magacaasi cidda uu yahay ma garanayno, ee waxaa rabnaa haddii aad sawirkan garanaysid cidda uu yahay inaad noo sheegtid. Marka ayaa waxaan ku idhi, waayahay, bal itus. Sawirka ayaan eegay, sawirku waaba Cabiirba, Cabiir oo halkan taagan, magaceeda ayaa ku qoran. Marka ayaan ku idhi, haa, waan garanayaa, waa Cabiir. Markaa taliyihii baa yidhi, halkaas sidoo kale 40 qof in ka badan ayaa laga soo helay iyo sawiradoodii. Si darteed dadkaasi cidday yihiin ilaa hadda lama yaqaan. Laakiin sidoo kale waxaan meesha ka soo helay fayl ay ku qoran yihiin magacyada dadkan.
Se darteed magacyadan ayaan ku akhrinayaaye, bal inay walaasha ku jirtay in kale eeg. Haye, waan ku idhi taliye. Markaa taliye wuxuu bilaabay magacyadii inuu akhriyo. Magacyadii siduu u akhrinayay, magaca walaashay Riim ayaaba meesha ku qoran. Waan argagaxay. Yacni walaashay Riim maskiin ayay ahayd, miyay dileen talow mise way nooshahay walaashay Riim? Laakiin meydkeedii lama helin, ayadii ciyaalkeedii. Laakiin sidaasay tahay, halkay aaday iyo cidda kaxaysatay lama garanayo. Aniga markaa taliye waxaan ku idhi, taliye, maadaama meydkeedii lahayn, sow ma fiicna gobolkii arrinkanoo dhan uu ka dhacay, gaar ahaan tuuladii, inaan baaritaan kusoo samayno? Taliyihii baa yidhi, waa sax, waan aadaynaa, inaan soo bixiya. Ciidan buu diyaarsaday. Taliyihii ayaan raacnay anigii Cismaan, tuuladii ayaan dib ugu noqonnay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, guryihii tuulada ku yaalay dhulka ayaa lala simay. Xataa qabriga shiikha si kale ayaa laga dhigay, oo dee meeshu inay qabri tahay iyo inay dhul caadiya tahay cid kale garan karta ma jirto. Sababtaa qabrigii wixii lagu garanayay dee ciiddii taagneed ayay ahayd, ciiddii ayaa lagu simay dhulka. Ma garanayna cidda arrinkaa samaysay. Sidaa darteed taliyihii ciidankiiba waxay baarayeen walaashii Riim. Anigana walaashii Riim magaceeda ayaan ku dhawaaqayay, Riim, xaggee joogtaa Riim? Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Waayahay, Riim haddii aan waayey, Cabiirna aawe? Ayadana lama hayo meydkeedii. Xataa haddii meydkeedii la heli lahaa macquul ayay ahaan lahayd. Cabiir walaasheed lama hayo ayadana. Yacni xaggee ayay qabteen intoodaba lama garanayo. Markaa maalinkii dhan ayaa meesha laga baarayay. Muddo 4 cisho ah ayay boolisku baaritaan ku jireen, walaashay Riim baarayeen, laakiin wax macluumaad oo ka soo kordhay ma aysan jirin. Se darteed markii 4 cisho la baarayay la daalay, aniga dib ayaan iskaga soo noqday. Waxaan ku soo noqday gurigii waalidiintay. Halkaa marka aan sidaa u imi, gurigii ayaan qafilka jebiyey, gudaha ayaan usoo galay. Ilbaabkii markaan sidaa u furayba waxaan arkay hooyaday oo hortayda taagan. Aniga waa dhaqaaqi kari waayey. Sidee sidani ku dhici kartaa? Sababtaa hooyaday muddo 5 sano ah ka hor ayay dhimatay. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Laakiin hooyo markaan ku idhi, ayadu iima jawaabin. Hal mar ayay meesha iskaga carartay, halkay aadana waan garan waayey. Marka ayaan isiri, alleele waa jin. Sababtaa jinku shabah kasta ayuu iska soo dhigi karaa, qofkuu rabo ayuu isugu kaa soo ekisiin karaa, xayawaan buu iskaga kaa dhigi karaa, bisad buu iskaga kaa dhigi karaa. Dee yacni qisooyin fara badan oo jinka ku saabsan ayaan soo maqlay. Saasay tahay, saan u socday ilbaabka jikada ayaan tegay. Markii aan halkaas sidaa u tegayba qaylo ayaan maqlay. Markaan qayladaa maqlay, waxaan dareemay layrka guriga inuu daaran yahay, sidoo kalena mukeyfku uu daaran yahay, laakiin layrka dhankiisa shoor ayaa ka yimi. Markaa ayaan maqlay codad guriga dhexdiisa ka qaylinaya. Codadkaasi waa gabdho iyo carruur, yacni dad fara badan weeyaan. Gurigana qofka jooga waa keligay. Marka ayaan isir, alleel, yaa guriga kula jooga? Anigoo isla ogow cidda guriga kula joogta ayaa hal mar gurigii dab ka kacayba. Marka ayaan isiri, haddaad guriga kusii jirtid waad ku gubanaysaaye, waa inaad bannaanka iskaga baxdaa. Bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan bannaanka usoo baxay, gurigii si daran ayuu u holcay. Si darteed aniga waxaan wacay qeybta dadamiska si guriga looga soo gaaro oo loo damiyo. Laakiin gurigaas intuu gubanayay qof ayaa ka dhex qaylinayay. Waxaad u malaysaa guriga qof inuu ku dhex jiro. Anigana dee guriga intaan galo inaan qof ka soo saaro ma awoodo, sababtoo dabka ayaa igubaya. Markiiba meesha waxa soo gaaray waaxidii damiska, guriga ayay damiyeen. Markii ay guriga damiyeen, guriga ayay baaritaan ku sameeyeen bal waxa dhibaato ah oo guriga ka dhacday, in yacni ashyaasha ku gubatay, hadday dad jiraan ay ku gubteen. Laakiin gurigii waxaa laga helay lafo baa laga helay. Lafahaasi siday u gubanayeen dhuxul ayay noqdeen, cidda iska lehna lama garanayo. Gurigu dhammaantiis wuu gubtay oo si xun ayuu u gubtay. Anigana bilaa guri ayaa noqday. Walaashay Riim iyo ciyaalkeedii waan waayey, halkay aadeen ma garanayo. Aniga quus ayaan soo istaagay. Si darteed hadda guri aan dego ma haysto. Si darteed waan ku khasbanahay inaan la joogo saaxiibkay Cismaan. Saaxiibkay Cismaan iyo gurigooda ayaan tegay, ayaga ayaan la degay. Ninkii Saajid ahaa marka qaarkood waxayuu soo xasuusanayaa waxyaalaha ayuu sheegsheegayaa. Nin xasuustiisu fadhido maahan, yacni waa nin maskaxdiisa lagu adeeganaya, cidda ku adeeganaysa lama yaqaan. Si darteed waxay bilaabeen in ay booliska soo kaxaystaan rag takhasus u leh arrimahan sixirka iyo waxyaalahaas.
Tuuladii ayaa la tegay, waxyaalo badan baa tuuladii laga soo ogaaday, waxyaalahaas oo ah dadka badanaa tuulada ku dhintay inay yihiin dad sixir loo adeegsaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday Saajida kan inuu sixiroolo yahay, dadka tuulada ku dhintayna sixirka lagu dilay inuu isagu ka dameeyey. Sidoo kale waxa uu qirtay xaaskayga Cabiirna inuu sixir u sameeyey. Yacni ninka arrinkan oo dhan ka dameeyey wuxuu ahaa Saajid. Xataa walaashay Riim waa uu sixray, sixirkaa dartii ayuuna ku guursaday. Ayaday ciyaalkeedana in la waayo isaga ayaa ka dameeyey. Walaashay ma dhimatay, ma nooshahay? Cabiir iyo walaasheed halkay joogaan? May dhinteen, ma nool yihiin? Cid garanaysa ma jirto. Aniga wakhti badan ayaan baaray, ciidamada ayaan la kaashtay, dembi baarayaal, si kastoo loo baaray waa la waayey. Maadaama la ogaaday ninkaa Saajid ah saaxiroolaha dhibka badan inuu yahay, maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama sixirka uu sameeyey dad badan dhibaato u geystay, yacni dad ay ku dhinteen, dhimashada dad badan ee tuulada laga soo helayna isaga uu sabab u leeyahay. Ninkaasi walaashay wuxuu ku dhihi jiray askari baan ahay, halkan ayaan bil ku maqnaanayaa, laakiin khayaali uu walaasha ku akhriya ayay ahayd. Askari ma ahayne, saaxir ayuu ahaa aad u weyn, saaxir dhibaatadiisa wata ayuu ahaa. Cabiir kalsoonida aan ku kalsoonaadana taas khaladkayga ayay ahayd, sababtoo ah qof haddii aad caashaqaysid ama qof haddaad doonaysa nolosha inaad la wadaagtid, waa inaad ogaataa qofkaasi waxa uu yahay. Yani qofkaas macluumaad badan oo ku saabsan waa inaad haysaa, haddii kale noloshaada mugdi ayay isku bedelaysaa. Jacaylka badanna mararka qaarkood sixir isagaa noqda. Aniga gabadhaa waan jeclaa, laakiin uma malaynayn noloshayda inay duminayso. Sidoo kale uma malaynayn walaashayda in ninkeeda uu nolosheeda dumin doono, ayadii ciyaalkeediiba. Ilaa maantana lama hayo halka ay joogaan, may dhinteen, may nool yihiin, cid garanaysa ma jirto, Ilaah ayaa garanaya. Aniga wixii wakhtigaa ka dambeeyey guriga saaxiibkay Cismaan ayaan iska joogay. Saaxiibkay Cismaan shaqada markuu aado waxaan iskala sheekaysanayay Abu Cismaan iyo Umu Cismaan, laakiin waxaan bilaabay inaan shaqo raadsado. Yacni reerka inaan la sii joogo, dulsaar kusii ahaado ma sii jeclaysan. Sa darteed shaqo ayaan raadsaday. Ilaahay ayaa ii sahlay inaan shaqo helo. Shaqo markaan helo waan iska shaqaystay, mushaharkayga ayaan uruursanayay. Bilo kadib waxaan go'aansaday guriga aabbahay iyo hooyadii ka dhinteen maadaama gubtay inaan halkaa qol yar ka taagto si aan guriga ugu noolaado, maadaama dee dhulka uu bannaan yahay. Qol yar ayaan halkaa ka dhistay, qolkaa yar ayaan degay, halkaas ayaan ku noolahay ilaa hadda. Walaalayaal, tan waa qisadaydii anigoo ah walaalkii Nuuriyaan. Igu soo duceeya walaashay iyo ciyaalkeedii inuu Ilaahay mar kale ila kulansiiyo. Saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Nuuriyaan ahaa. Waxaan rajaynayaa qisadani inay naxiiso gelisay oo aad wax badan ka hesheen. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, waxay igula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.